Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka SBC. Waxaan idinkaga imaanayaa xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. War hadda soo gaaray warqabadka SBC xaruntiisa magaalada Muqdishona waxa uu sheegaya in qofkii ugu horeeyey uu gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho, ugu geeriyooday cudurka dunida faraha badan ku haya ee coronavirus. Iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay hayso 8 kiis oo la xiriira cudurka coronavirus, ayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xanuunka coronavirus ugu geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Muwaadinkan oo ahaa 58 sano jir, xalay un la xaqiijiyay inuu qabo COVID-19, ayaa waxaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunkaasi. Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u sheegtay in loogu talagalay karantiilka iyo ku daweynta dadka qaba cudurka COVID-19 ayuu ugu geeriyooday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey geerida muwaadinkan. Sidoo kalena waxay wasaaraddu sheegtay in afar xaaladood oo cusub oo la xiriirta caabuqa COVID-19 la helay, taasi oo tirada guud ee xaaladaha caabuqa COVID-19 ee gudaha dalka ka dhigaysa 12 xaaladood ama 12 kiis. Afarta xaaladood ee cusub ee ay wasaaradda caafimaadka xaqiijisay ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood dadkaasi aysan wax dibadda aadin oo ay gudaha dalka un ku sugnaayeen. Sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxay bulshada Soomaaliyeed kaga codsatay inay ka qayb qaataan xakameynta cudurka oo ay raacaan tilmaamaha caafimaad ee sida joogtada ah ay wasaaradda caafimaadka ula wadaagayso.